Salama dhammaantiin. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Sebtembar 2024-ka, waxaa ii suurto gashay in aan la kulmo Buuni Cabdalla Cumar Mansuur, kulana kulmo magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Professorka taariikhdiisa nololeed iyo aqooneed waa laga wada dhegeysan yahay. Waa dadka Soomaalida ah ee maanta nool ee afka iyo taariikhda bulshada baara dadkooda ugu waxgalsan ee ku jira. Marka waxaan waxay kala sheekeysan doonaa afka iyo heerarkiisa iyo sida uu qoraalkiisii u bilowday iyo buuggiisaan u dambeeya oo aan dhihi karno waa buugga keli ah ee laga qoray mawduuca ku aadan mideynta farqoraalka af Soomaaliga. Waa iman doonaa. Professor, soo dhowow.
Waa dhowahay, aada iyo aad aad mahadsan tahay, Bashiir.
Mahadsanid, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna siisay adiga oo weliba safar ah. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa waxay tahay, af waa maxay? Bal noo qeex.
Bismillaah. Af wuxuu yahay waa gaadiidka lagu gudbiyo waxa aan fikerayn. Marka bani aadamka fikradda nagu jirto saan ugu gudbino qofka kale waxaan u adeegsanaa af. Marka afka waa lagama maarmaan si loo wada noolaado, si laysu fahmo, si maaragtay wada noolaansho iyo cilmi iyo wax walba lagu gudbinayo, waa gaadiid.
Waay, hadduu gaadiid yahay, af marka uu samaysmo in uu isbedelo maxaa sabab u ah?
Waxyaabo badan ayaa u sabab ah. Waxaa ka mid ah laba shay ayaa ugu daran. Kow, mid wuxuu yahay qola markii ay bedesho xirfadooda, oo awal hadday ahayd beeraley raacato noqoto ama raacato ahayd beeraley noqoto, sida Soomaaliya. Arrintaa dambe waxaa dhacaysa ereyadii raacatanimada la xiriiray ayaa ayar meesha ka baxaya, waxaa kusoo kordhaya xirfadda beeraleyda. Sidaa oo kale haddii qoladaas ay noqoto kalluumeysi, waxaa ku badanaya maaragtay ereyadii oo kalluumeysiga, waxaa meesha ka baxaya. Marka isbeddelaa ku dhacaya qoladii markaa isku afka ahaayeen, isku lahjad ay lahjado kala duwan laakiin ay ahaayeen, ayar ayar ayaa kala fogaanaya. Waxaasaa keenay kow. Arrinta labaad waxay tahay qola haddii ay kala guurto oo masaafadoodii maaragtay kala fogaadaan, xiriirkoodii yaraado, taana waxay keenaysaa isbeddelay keenaysaa. Qolaba waxay horumar ku sameynaysaa afka hadba qoladii deris la ah iyo xirfaddii aan soo sheegnay. Marka deriskana si fiican ayuu maaragtay u saameyn karaa. Waxaa kaloo saameyn weyn ku leh maaragtay dhaqankii oo isbedelo, oo haddii dhaqan reer miyi ahaa noqdo dhaqan maaragtay reer magaalo, isagana isbedel ayuu la imaanayaa dhaqanada cusub.
Waa tahay. Gaadiid ayaad ku macnaysay afka, haddana waxaadna tustay marka isbeddelka uu ku dhacayo in qayb ka mid ah agabka xaggiisa ay ka timaado iyo aqoosha dadku ay leeyihiin marka deegaanka laga soo tago. Afkeenu marka Soomaaliga, maadaama afka marka la tilmaamayo loo kala qaybiyo sida uu isu raacraaco, oo Soomaalidu waxay dhahdaa bah bahgooni, afkeenu marka bahduu ku jiraa?
Wuxuu ku jiraa, haddii cilmi afeed ahaan loo baaro, afafka bahda weyn ee Kushitikada, oo markeedana iyadana bahdaas waxay kasii mid tahay maaragtay bahweynta kale ama familiga waxaa la yirahda family languages, Afroasiatic Oo anigu aan jeclahay Xamito Semitic waagii hore la dhihi jiray, taasay ka mid tahay.
Waa mahad. Maadaama Semitic aad tilmaamtay oo marka laga soo tago afkeena inuu Kushiti ku jiro, haddana aan sii gelayno bahdaas kale oo kasii ballaaran, Carabiga ayaan ka tusaale kasoo qaadanaynaa. Su-aashu marka waxay tahay, afkeenu Carabiga intuu u jiraa af ahaan marka la tilmaamayo afafka?
Waa xiriiray leeyihiin oo waxaad ka dareemeysaa xataa magaca maaragtay Xamito Semitic markii la leeyahay waa Xaam iyo Saam, ilmo maaragtay Waa ilmo Nuux ah.
Ilmo Nuux.
Marka labadaas kor ayay walaalo ka yihiin, haddana bahay u kala baxayaan. Waa sidii qoys uu ka kooban laba bax oo kale. Marka Soomaaligu wuxuu ka tirsan yahay bahda Cushitic, qolada kalena ee Carabigana wuxuu ka tirsan yahay afafka Semitic ayuu ka tirsan yahay. Taas micnaheed waxay tahay kuwaana ayaa aada isaga dhow, laakiin qaraabanimada korna kama maqna. Waa sidaas.
Okay, halkaa waxaan ka garan karnaa marka facweynida af Soomaaliga, yacni da-diisu inay tahay da-weyn. Dadka qaar ayaa ku dooda inuu ahaa afkii Nebi Aadan ama inuu ahaa afkii Masaaridii hore, Faraacinada. Arrintaas maxaa ka jira marka laga hadlayo aqoon ahaan?
Arrintaas yani ilama qumana in sidaa maaragtay loo cabiro. Af horta oo kumanaan sano jiray lama hayo. Af qoran hadda oo yacni 1500 sano jira waa af Soomaali, af Carabi. Afafkan kale yacni isbeddel weyn ku dhacay. Ingiriiska haddaan ka soo qaadan, 1000 sano af Ingiriiskii lagu hadlayo iyo kan maanta ma isma laha. Afka mar walba waa isbedelaa, sida daaima aan soo sheegeen, sida bani aadamka dhaqankiisa mar walba isu bedela, afkan waa isbedelaa. Af Carbeedka laakiin waa cajiibo, 1400 sano af Carbeedkii lagu hadlayo yacni badankiisa waa la fahmaa oo wuxuu noqday afkii guud ama standardka ah af Carbeedka ah, walow ay kala jiraan lahjado kala duwan ay jiraan. Maxaa u sabab ah? Waxay tahay afkaas guud wuxuu af guud u noqday af Carbeedka afka ku qoran Qur-aanka Kariimka ah iyo xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axad. Marka lama bedeli karo, haddii la bedel lama fahmayo, maadaama si joogto ah loo adeegsado fahamka labadaa shay oo diinta Qur-aanka, diinta Islaamka ku dhisan, iyagiyaa noqday la xifdiyey, la dhowray. Haddii kuwaas aan jiri lahayn, af Carbeedka wuxuu noqon lahaa 1400 sano af Carbeedkii lagu hadlayo maanta mid kale uu noqon lahaa, sidii Ingiriisiga oo kale. Marka afafka waxaa waaye af Nebi Aadam afkaasaa jira, Carabi ha ahaado ama ha ahaado Soomaali, ma ahee xagguu kasoo farcamay. Afafkana waxa waaye waa sidii ma aragtay bini aadam. Markuu aniga ilmahaygii ayaa i dhexlaaya, waxay iga dhexlaayaan af iyo dhaqan iyo waxaas iga dhexlaaya. Ilmihii haddana waxay sii dhexlaaya ilmahooda ilmahooda. Marka 10 fac oo kale aniga afkii aan ku hadlayo ama qaabkii aan lahaa ma lahaanayan oo isbedela ku dhacay. Marka ma jira af oo noolaa Nebi Aadam oo kumanaal sano laga jooga. Waxyaabaha marka la isku khilaafsan yahay waxay tahay, war af markii la baaraya ama haddaa aad aragtid af Soomaaliga erey ka mid ah laga helo waktigii Nebi Aadam la helo, micnaheeda ma aha bis waxa waaye Soomaaligu ka yimid. Haddii aan soo koobo, xeer ahaan waxaa jirta laba af haddii ay wadaagaan erey, micnaheeda labay noqonaysaa. Kow, in ay asal ahaan ay wadaagaan, isir ahaan wadaagaan.
Ama in la kala ergaday. Midkiiba haddana labaan u qaybin karnaa. Midka la kala ergaday wuxuu noqon karaa ma adaan kaa soo adaa af kale ku hadlaya, ana af kalean ku hadlaya, ma anaad iga soo ergatay mise adiga ayaan kaa soo ergaday? Marka Soomaalida waxeeda waxa haddii la helo erey Soomaaliga le waay, wax walba annagaa iskale, ma ogta?
Erey
Laakiin waxaa la rabaa culuum kale oo ah taariikh iyo anthropology iyo duruuso badan maaragtay ayaa taageeraya, kuu muujinaya ciddii laga ergaday iyo ciddii ergatay.
anthropology,
Laakiin tan Soomaalida ku maaragtay ku dooda waxay haddiiba ereyba la arko Soomaali waaye ma ahe. Marka horta Nebi Aadam xagga aan dhigno waa wax aana jirin. Cid hadda dhihi karta Nebi Aadam maaragtay Soomaaliya Nebi Aadan uu ahaa waa maaragtay waa wax ka baxsan. Tan Masaarida waa jiraan ereyo oo aan wadaagno.
Ekaansho ah.
Ereyadaas marka ma Soomaaliya laga ergaday mise iyagaa soo ergaday mise waa wadaageen tii kale asalka ah?
Mise waa is ekaansho afka un ku sima labada af oo xataa is garab socon kara.
Haa, haa, kaanshahaas laba le in noqon kartaa in ay isku asal yihiin iyo inay kala ergadeen. Marka kan Masaarida waxay tahay waa isku asal waaye. Soomaali kama imaan Masaarida, Masaarina kama imaanin maaragtay Soomaali kama imaan, waa Xaam, ilmo Xaam waaye. Ilmo Xaam marka ma dhalin keliya maaragtay Masar iyo Soomaali keliya ama Kushitik ma dhalin, wuxuu dhalay Berber qola la yiraahdo oo maaragtay North Africa, waqooyiga Africa degan, iyo kuwo kale ayaa jira.
Waqooyiga Afrika
Marka ereyadaas aan wadaagno waa sax in ereyo qaarkood aan wadaagno. Marka maxaa lagu kala garanayo marka inay aada isugu dhow yihiin qaraabo ahaan haba wadaagaane mise qaraabo kor waayo? Masar qaraabo kor ayay noqonayaan, sababtoo ah waxyaabaha lagu ogaanaya inay aada isugu dhow yihiin waxaa jira halbeeg u gaar ah lagu ogaanayo, kaasoo ah in lagu saleeyo ereyada aasaasiga ah oo af walba lahaan kara oo aan ergasho gelaynin, kaasaa asaasi ah. Laakiin haddii waxyaabo dhaqan ahaan kugu keena sida beer falidda oo kale looma dhalan, waa wax dhaqan aad baratay, beer xoolo raacatada sidaas oo kale. Laakiin mid ayaa jira aan ergasho marna aan gelaynin. Waxaa ka mid ah oo dhowr jeer aan meelo badan ka sheegay sida xubnaha jirka oo kale, san iyo maaragtay cid walba san waa leedahay oo nool, af waa leedahay, dheg waa leenahay, dhul waa leenahay, wax degaan walba laga helaya kuwaasaa lagu saleeya. Ee laguma saleeyo wax dhaqan ahaan kuu keeni kara laguma saleynayo. Cid walba waa lahaan kartaa. Haddii qaanso aad tiraaha, haddii aad tiraaha maxaan ku iraahdaa ul, haddaad tiraaha maxaan ku iraahdaa Fallaar ama biyo ama webi dadaa lahaan kara, dadma lahaan kara.
Fallaar.
Waxaan laakiin aan cid walba ilaa ilaa lahaan karto kuwaasaa lagu saleeya, kuwa hadda aan sheegayn waay. Waxaana kuu daliil ah, mar walbana waa sheegaa aniga haddaan idhaahdo miis carabi waaye, la yaab male, Soomaaliga kuma soo dhacayo inuu carabi uu yahay, maaragtay dariishad inuu carabi yahay, camera iyo computer meelo kale aan ka keeno waa nooc qalin Soomaali maaha. Laakiin ani qalinkayga waa jabay waan leeyahay. Haddaan idhaahdo anfigayga ama maaragtay udunkayga maanta dhaawaca gaaray, ninkaa ma akhrisanayo. Sababtu maxay tahay? Waa aasaasiga waaye, ergasho ma soo galaa.
Kan mid asal u ahaa.
Wax asal ah waay. Marka ereyada asalka haddii laisu barbar dhigo oo dhigaha iyo wixii aan soo sheegnay maaragtay iyo masaare hadda lasoo dhiga, aaday u yaryihiin. Waxaan wadaagnaa wixii oo dhaqan ahaan aan wadaagnaa, laakiin nimankan oo Kushiitikada la yidhaahdo waxaan wadaagnaa arrimaha aan soo sheegnay, af, ilig iyo maaragtay il, kulli sidoodii waay. Afar, saxo, Rindiile, maaragtay Oromo, intaasoo dhan il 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 waaye, san san waaye, maaragtay afna af waaye.
Marka ergasho ma galan kuwan, taasaana tusaysa. Marka taasaa dadka ka maqan oo maaragtay asaaska ah oo laablakacan maaragtay laiska jecel yahay wax walba Soomaali maaragtay Ahe.
In la weydiiyo. Marka waa hadalkaagu wuxuu yahay, yacni afku inuu fac weyn yahay yaan lagu qaldin in ay ka dhigan tahay inuu ahaa mid soo jiray Ilaa afaad.
abadka abad.
Waay, waxaad xustay Cushitic inuu afkeenu ka yahay xubin marka laga tirinayo sida afafku ay isu raacaan. Yaa nagu weheliya?
Waxaan ugu weheliya maaha, maxaan ku yiraahdaa, afkan Cafarta, Saho, Oromo, Sidaamo, Rindiinle, adi afartameeye afa lagu qiyaasaa. Hase yeeshee haatan waxaa ka nool 19 oo kale, waa qaarkood waa baaba'een, hal qof iyaa ka nool, qaarna waaba eber, waa dhammaadeen. Degaan ahaanna waa Geeska Afrika ay u badan yihiin.
Waay. Haddii facweynidii afka aan ka hadalnay, xiriirka ka dhexeeya Carabiga iyo Soomaaliga marka laga soo tago, farteena in la qoro dadaal dheeraa la geliyo, waqti badan ay qaadatay, heerarkii ay soo martay bal wax nooga sheeg.
Qoraalka in la qoro farta af Soomaaliga xeerar badan ay soo martay. Waxaan ku yiraahdaa, marka hore waxaa lagu tijaabiyey in lagu qoro far Carbeed. Qoraal Ahaa, tii noogu dhoweed waay.
Oo tii noogu dhaweed ahayd.
Ka hor yacni wuxuu ahaa af un lagu hadlo, Soomaalida ay ku gabaydo, lagu hadlo. Marka kumnaal sano ka hor, yani intii diinta markiina soo gaartay, Soomaalidu way adeegsan jireen far Carbeed, diin ahaana loo adeegsanayo. Waa fartii Qur-aanka iyo maarata axaadiista ah, waa la baranayay badanaa. Marka diin ahaanaan u adeegsanayn. Marka isgaarsiin la yiraahdana, wadaadada qaarkood yani Soomaaliga af Carbeed, far Carbeed ay ku qoraayeen. Cidda isku dayday marka, maxaan ku yiraahdaa, odayga la yiraahdo Yuusuf Kowneyn, asaga dhawaaqu maaragtay ku dhawaaqidda far Carbeedda in la Soomaaliyey mooye ma qorin. Laakiin waxaan arkay 1884-tii meelahaas, si fiican uma xasuustee, nin la yiraahdo King hebel hebel oo Ingiriis ah, kabtan ah, ayaa waxa isku dayay in alfabet alifba u sameeyo Soomaaliga oo Carabi ah. Oo wuxuu arkay Bakistan iyo sidii ay u qoreen. Marka wuxuu yidhi, afkan waa af oo aad iyo aad hodan u ah oo mudan in far yeesho. Far Carbeed u sameeyey alfabet ah. Ninkaasaa ugu horreeya aan hayno documenti ah oo qof alfabet u sameeya ama abjadiyada u sameeyo, tusaalooyin uu sameeyey, waxyaabo uu sameeyey. Markii laga soo tago odayga, waxaa jirta maaragtay in Soomaalidu markaa, sidaan hore u sheegay, wadaadada ay adeegsan jireen, in Cabdulle Xasan ha ahaado, nin kasii horeeyey Sheekh Uweys, isagana gabayadiisi ama qasiidooyinkiisi wuxuu ku qoraayay maaragtay far Carbeed uu ku qoraayay. Ilaa adiga 1900 soo dhaafo waxaa la arkay marka waxyar Carabigii dhibaataa lagala kulmay. Waxaa la sheegaa ninka Cusmaan Yuusuf Kenadiid inuu uu hindisay far cusub uu hindisay. Waxaana la sheegaa inay run tahay, dhab tahay ma ogiye, inuu gabay uu tiriyey uu ku qoray far Carbeed ku qoray, oo markii dambe akhrin kari waayey. Tii waxaa ku kaliftay marka inuu maaragtay fartaas uu sameeyo.
Farta Cusmaaniyadda uu sameeyo.
Sameeyo. Isaga ka horna maaragtay waxaa sameeyey maaragtay far Gadabuursi, wadaad qaadi ah ayaa sameeyey. Labada marxaladood markii ay soo martay, haddana 50-meeyadii markii la gaaray oo la yiri maaragtay Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey Umam Mutaxida, maaragtay Qaramada Midoobey, in 10 sano Soomaaliya loo tababaro dowladnimo. Talyaanigana xilkaas loo dhiibay walaayadaas. Marka mashaariicdii markaas la rabay waxay ahayd Soomaalida in la baro sidii wax maaragtay dowlad loo maareyn lahaa, dalkiina wax la dhiso, afkiina la qoro ayaa ku jiray. Marka baahidaas awalow jirtay, haddana waa sii dhalatay dowladnimo haddii la yiri la diyaarinayo, afna waa inay yeeshaan oo qoran.
Sax.
Marka dad badana waxay isku dayeen, 18 aan u malaynaya faro ayaa
Faro kala duwan sidii tii Kadariya oo kale, Xuseen Kadari oo lahaa.
ay badnaayeen tii maaragtay, maxaan ku kuwii latiinka oo qaar qaatay, kuwa carabi ay qaateen, kuwana far cusub ay la yimaadeen.
Qaybtii aragtida Laatiinka qaadatay.
Nidaamkaas marka waa guddiyaa loo saaray, guddigii af Soomaaliga inay qiimeeyaan. Waxaa la soo saaray oo ay la yiri ay ku habboon tahay 58-dii aan u malaynayaa farta latiinka oo tii Shire Jaamac oo qoray. Saddexay ahaayeen kuwa oo guddiga ku jira oo latiinka qaatay, maaragtay Shire Jaamac iyo gabar iyo nin la yidhaahdo
Guddiga ku jira. Cawaale.
Cawaale ah, saddexdaas. Marka saddexdooda kana u roonaaday. Shuruudaa loo sameeyey oo la leeyahay waa inuu buuxiyaa 17 shardi farta la qaadanayo. 17-ka, 18-kaas farood midda wax yar buuxisay waxay ahayd ugu roona tii Shire Jaamac. Kaamilna ma ahayn, waxbaa loogu dardaray. Marka marxaladaas
Yani guddigu marka midaasuu sal ka dhigay ee Yani laakiin kuwa kalena waxay ahaayeen dhamaystir.
taas taas. Kuwa kale maya, kuwa kale dhamaystir ma aheene, guddigaa wax ugu sii daray maaragtay in xarfaha qaarkood oo isaga maaragtay weli ka birmarsanaa ay ugu dareen.
Isagu macnaha tijaabo sameeyey intaan bal la soo gaarin.
Isaga tijaabo samey.
Laakiin ma jirtaa wax caddayn ah oo muujinaya in guddigu uu yani xigtay ama uu tusaalaha ka qaatay farta Shire?
Guddigu farta Shire horta ayaa ugu roonaa la yidhi haddii wax laga bedelo shaqalada. Mithaal ayaa waxaa jiray maaragtay isaga wuxuu ka dhigay calaamado u yeelay. Marka guddigu wuxuu kula taliyey in maaragtay shaqal dheer iyo shaqal gaab laga dhiga taasoo kale, iyo xarfaha qaar ka mid ahna in laga bedelo. Tiyaa laga sii ambaqaaday tiisi ay dhaheen tanaa maaragtay ila gudboon in laga dhigo farta oo Soomaaliga in laga dhigo, taasoo weli ceyrin ay ahayd xataa. Laakiin waxaa ka hor yimid dadweynihii oo la yiri far latina la soo wadaa in laga dhiga. Marka waxaa looltamaya saddex farood oo ah latiinka, carabiga iyo cusmaaniya. Marka leegada cusmaaniya ayay rabtay. Laakiin cusmaaniya shuruudihii 18-kii ayaa maaragtay laga badiyey buuxinteeda, latiinka ka badiyay. Waa guddigaas markaas qiimeynayo oo qabaa'il kala duwan ah, ma ahayn cid maaragtay u gaar ah. Markaas magaaladii laakiin waxaa la geliyey dadna carabiyay rabeen oo ay tahay maaragtay xag diin jeceel oo gaalnimaa naloo wadaa oo kale loo qaatay. Marka waxaa banaanbaxaa la sameeyey, latina waa laa diina, marka diintiya maaragtay sidaasaa la rabaa. Tii marka meeshii ayaa maaragtay lagu joojiyey dowladdii, maaragtay siyaasadna waa jirtay. Sidaa daraaddeed 60-kii wax la soo saaray malaha. Marka 66-dii haddana guddi oo shisheeye ayaa yimid oo Andrewiski iyo laba kalo oo ka socdaan Qaramada Midoobey. Iyagana wixii markaa la sameeyey baarbaareen, waxay arkeen in ay maaragtay ka gudbi waayeen in latiinka wax dhaama waa waayeen. Marka waa laga diiday, yacni la diiday waa la soo bixin waayey, dhibaatadiyaa socotay. 70 iyo 69-kii kacaankii markuu meesha qabsaday, waxyaabaha mashruucaadka uu soo saaray ama kaartadiisi ku soo qoray waxay ahayd in af Soomaaligana la qoro. Marka 72-dii ayaa maaragtay guddi la magacaabay, guddi kale oo af Soomaaliga la magacaabay ayaa kacaanka uu la tashaday. Lama dhihin idinka magacaaba, waa tii awalba lagu fashilmay, ma ogtahay, inay magacaabaan.
Aad iyo aad.
Marka tala ahaan ayaa mid mid loogu yeeray, kacaankii ayaa go'aan ka gaaray iyagoo raacay talooyinkii mid mid maaragtay dadkaas ay soo jeediyeen ayaa la raacay. Fartii laatiinkii ayaa la go'aansaday. Tiina marka markii la soo saaray cid oo bannaan baxday ma jirine, maaragtay kacaanka qorigiisa miiska u saarnaa, waa dhaafaba igu adag. Calaa kulli xaal waa waxaan u malaynayaa in afar cutub ay yihiin. Cutubka hore yacni farta oo jahwareerka dadka sheegaya ayaan maaragtay u sugaya inaan jahwareer aana jirin oo annaga aan abuureyna maaragtay jahwareerkaas. Maxaan ku yidhaahdaa, oo maaragtay taas oo ah malaha su'aal haddaa i weydiisid si gaar ah, farta maaragtay maxaa latiin loo qaatay, farta maxaa maaragtay ka maqan, xarfaha ka maqan, meelo kalean ku sheegay malaha ka soo qaadan kartaa.
Waay.
Qaybtaas waa sidaas. Tan kale, qaybta labaad waxay tahay waa ah mideynta habdhigaalka Soomaaliga oo ah tan ani aada iigu muhiimsan, sababta ah wixii hore waa cutubka hore waxaan ka sheekeynaya wixii hore midoobay oo hadda dadkii ayayna ka warhaynin oo ka dhigayo mushkilo ka dhiga.
Iyo in laga daba tago dooda ah Soomaaligu waa qabyo qoraalkiisa.
Waa qabyo iyo waxaas la mid ah.
Si fiican.
Kan laakiin waxyaaba oo qabyo ahaa oo farsamo ah ama gadaal ka yimid ama aan la dhamaystirin, si fiican u sheegtay.
Oo cillado farsamo ama gadaal ka yimid ama markii horeba muuqday laakiin aan la dhamaystirin.
Marka kuwaasoo ah maaragtay xarfahee, waxaan aragnaa in la adeegsanayo xarafkan maaragtay xariiqinta loo dhexaysiinayo ereyada lamaanan, oo dadka qaarkood meelaha qaarkood ay ka dhigaan, meelaha qaarkood qof aan ka dhigayn. Raadraac, adiga waxaa xariiqinaad gelinaysa, aniga xariiqin ma gelinayo, qaaraa kala goynaya.
Kala goyn.
Marka
Qaylo dhaan oo kale.
qayladhaan ha adaa ciidaas badan waay.
Qaybgal. Si fiican.
Marka waxaan arkay taas inaan maaragtay ka hor laga fekerin, laakiin ay tahay dhibaato hadda taagan in la mideeyo, lagu mideyn karana wax xeer hagi kara oo macquul ah, ma aha ila tahay aanan ahayn. Tii marka waxaan u sameeyey maaragtay aan isku dayay inaan sameeyo xeerkaas, waa laga daba imaan karaa in xariiqin loo dhexaysiiya ereyo lamaanan markii aan laga maarmi karin oo isbedelaya dhawaaqa haddii laysku dhejiyo, isbeddel keenaya ama micniha isbedelaya ama dhawaaqa xumaanaya, labadaas shardi bes ah.
Haddii la isku dhejiyo.
Wixii intaas ka hara oo dhan raad raac. Marka aan leenahay isku dheji, raad raac, raad raac, wax oo isbeddel aana keenayna dhawaaq iyo micnaba, waa in intooda kale laysku dhejiya. Xeerkaasaan ka dhignay. Marka kaas marka isagoo faahfaahsan buugga ayaa laga helayaa. Waxaa kaloo jira uu isagana jahwareer u keenay shaqalka, shaqalada aada Soomaaliyeed oo Soomaalida ee u akhriso, oo laga yaaba saameyn af Ingiriisi ah. Marka aad leedahay weli ma imaan ninkaas, maxaa loo qoraa? Waali yaa loo qoraa, waana weli baa la leeyahay. Ee marka wali iyo weli kee Soomaali ah? Weli wax kaluu noqonaya, laakiin waa weli waay, ma garatay? Marka kuwaas oo kale in laga feejigoonaado, war ha u fekerin Ingiriis ahaan aadaas, Soomaaliga sida loo qoraa loogu dhawaaqa. Waa dhici kartaa in Aadii ay noqoto mar mid culus, mid fudud aa dhici karta, a iyo a ama u iyo u aa noqon karta. Taas waa gooni waay, laakiin shaqal shaqal kale ma noqdo, sida Ingiriiska oodiyo mar aaba noqonaysa, waxaa noqonaysa oo kale.
Mara noqonaysa. Waay.
Marxaba.
Midayntan marka hal su'aal kale ka keenaya. Afafku marka ay farta qoritaankeeda kadib sameeyaan, waqti badan ay ku qaadata inuu farta xasisho, oo hadda Talyaaniga oo kale marka laga soo bilaabo burburkii imbaradoriyadii Romaanka ee uu ka soo farcamay Laatiinka ilaa uu af ka noqdo la wada mide lagu wada midaysan yahay, qarnigii 10aad ay soo gaartay. Waa adigu 16 sano ku dhawaad, 16 qarni ku dhawaad. Marka bal xasilinta af Soomaaliga xagga dhigaalka marka ay noqoto, kama wado in la yidhahdo farta hala bedelo, laakiin sidii loo midayn lahaa hab qoraalkan kala duwan oo uu qofku marna dhawaqa u tixgelinayo inuu mid qaldamay raacay, sida hadda aad tusaale u soo qaadatay, ama mid deegaan xaggiisa ka yimid, ama xataa dhawaaqa oo lahjada ah, maadaama af Soomaaliguna uu mari doono yani heerarkaas inta laga helayo midaynta dhabta ah, maxaa la gudboon dadka aqoonta u leh af aqoolka ah?
Waxaa la gudboon in afkaas lagu mideeyo iyadoo loo cuskanayo cilmiga afafka, waxaa la yidhaahdo linguistic. Wax walba wuxuu leeyahay halbeeg uu leeyahay, sharciga wuxuu leeyahay, maaragtay, wax kastaba wuxuu leeyahay Meel loo raaca.
meel loo raaco.
Haddaana jirin meel loo raaca, weligiis ma toosayo. Marka midka keliya dadka hagi kara oo dabri kara wuxuu yahay xeerka naxwaha af Soomaaliga dabraya, kaasaana maaragtay na yeeli kara. Haddii aan ka soo qaado mithaal, maaragtay, waxaad arkaysaa dadka qaarkood inay qoraan waa la soo arkay, waa la isku dhejinaa, la soo arkay, waa maaragtay, waa soo maray, soo maray inuu isku dhejiyo. Marka ma aha in kuwaas oo kale in la isku dhejiyo, sababtoo ah maxay tahay? Falalka af Soomaaliga ama falka af Soomaaliga waxaa daba socda ama ka horeynaya lix shay oo kala duwan, oo sidii maaragtay oo wuxuu u yahay maaragtay wax daba soconaya aan ka fogaan karin marna. Waxaa ka mid ah marka magacuyaalka la-da oo kale, waxaa ka mid ah horyaalada waxaa la yidhaahdo ama meeleeya ku iyo u.
Iyo
Ha, waan ku arkay, aniga waa ku moos arkay ma dhihi kartid, falka ku dhegan yihiin, ma garatay?
ku dhegan yihiin.
Marka kuwaas waxaa ah lix, shan waaye. Afar ayaga ka mid ah waa isku milmaan, laakiin koox kuma milanto. Maxaan caddaynaya? Marka aad leedahay waad maaragtay waad i aragtay, iida maxay tilmaamay?
Aniga.
Aniga oo ah la yeelaan ahay, adaa i arkay, moogtahay?
Si fiican. Ha.
Waad i aragtay, laakiin arag waxa waaye si toos ah ayuu yeelaha ugu dhegaya. Sheegidda waxaa leeyahay waan shee adiga waan sheegay, malweli waan u sheegay, ubay raacay u sheegid waa moogta, waan u sheegay. Aniga markaad ii sheegaysa maxaa leeyahay? Waad ii sheegtay. Udii aaway? Waa i u sheegtay, waa asalkii, waa i aniga waaye qof, moogtahay? Uudina tii ay ahayd waaye horyaalkii waaye, magata maxay u noqotay?
Markii hore socotay.
Marka waa isku milmeen, i'dii iyo uudii maxay noqdeen?
Iidaa ka xoog badisay.
Ha, waxay noqotay waa ii sheegtay.
Waa ii sheeg.
Maxaa u daliil ah? Waan ku arkay markaan leeyahay, waan kuu sheegay, intay ka timid? Waan ku u sheegay, labadii uu xaggay ka muuqataa.
U sheeg.
Waan idin arkay, idin arkay waay, mogtahay? Sheegidda hadday tahay waan idin sheegay, leedahay uudii laba dhexdaasay gashay.
Isku gey haddana mar kale.
Marka kuwa waxaa jira ee waxaa la yidhaahdo isku milma, isgaashaan buursada. Marka waa afar nooc, laakiin kuwaa jira aan intaa gelaynin. Waxaa ka mid ah falkaabayaal oo iyaga weli ugu sii dhow falka.
Waa soo socdaa marka aad leedahay, waa soo guri socdaa ma dhihi kartid, isaga le hormaraya. Sidaasay u kala yihiin maaragtay. Waa sii socdaa iyo waan wada arkay ama waan kala soconnaa, kuwaan kuma dhegi karaan.
La'daasaa macnaha samaynayso tan kale ka duwaysa macnaha.
Ha. Ha, kuma milmaan. Maaragta waan u soo socdaa, fiiri, waan u soo socdaa, u soo socdaa ma aha, waan u soo socdaa. Marka sidii kuwa ay isku milmaayeen kuma milmaayeen. Sidaa daraaddeed soo iyo sii iyo wada iyo oo walow ay yihiin kooxda waxaa la yidhaahdaa raaciyaasha falka ay yihiin, in la isku dhejiya maaha. Dad badana hadda waxaa isku dhedhejiya. Marka kaas waa maaragtay cilmigan ayaa waxaasaan u iskan karnaa.
Aad u masantahay. Waxaan ka hadalnay afafka af Soomaaliga iyo buuggan habdhigaalka af Soomaaliga. Marka waxaan rabaa inaan qayb saddexaad u gudbo. Dalkii aad ku laabatay adoo dibad joog muddo ahay, waxaa tahay guddoomiyaha akademiyadda Agab. Dalkii maxaad kala kulantay aqoonleyda iyo ardayda adoo ka bilaabay?
Dalka marka aan ku laabtay, horta aniga guddoomiye miyahay, ku meel gaaraan ahay. Dhalinyartiina ayaan idin hayaa inaa iga qabataan.
Waa mahadsantahay.
Shaqa raadis meehi, ma garatay?
May, way aragnimadaada way aragnimadaada aqoontaada.
Idinkaa idin sugaya. Intii yareed waa wadaaya insha Allah.
Waa tahay.
Waxaan la kulmay waxay tahay meel runtii u baahan in qeybta afka in la xoojiyo, una baahan dad aqoon u leh. Inta badan waxaan aragnaa dad maaragtay jecel af Soomaaliga, aada u jecel, sugaanta ku fiican, laakiin caatifo ka dambeyso. Hadduuba sugaanta ku fiican yahay, wuxuu u malaynaya in naxwo xataa wax uu ka qori karo, oo uu leeyahay qodobada Soomaaliya waa intaas waaye, falka kaas waaye, waxa isagoon aan lahayn aqoon oo cilmiga u gaar ah. Anigoo aan duraynin, meel walbana waxaan ku sheegaa maaragtay ninka oo aqoon-yahanka oo suugaanyahanka iyo ninka cilmi afeedyahanka way isu baahan yihiin, waa isdhamaystirayaan.
Waa sax. Waa kula qabaa. Way isu baahan yihiin. Way isu dhamaystirayaan.
Marka ninba meeshiisii inuu ku xishmeeyo ayaa maaragtay loo baahan yahay. Marka waxaan arkay dad badan oo iska maaragtay dayaye inay naxwi ah wax ay ka qoraan. Runtii waa laga fiican yahay. Waxaan u baahannahay in sideedaba waxaan dareemay in dalka uu ka maqan yahay, uu ka aradan yahay dad aqoon u leh culunta humanistikada ama culunta insaaniyaadka ama social science aan yiraahdo, afka, taariikhda, juqraafiga. Xataa dalka lama yaqaano, laakiin carabaha iyo gaalada waa la yaqaana, laakiin dalkiisa ma yaqaan.
Carabaha.
Dhinacaas marka bini aadamka in laga dhisa ay u baahan. Af Soomaaligana saasuu ka mid yahay cilmiga af Soomaaligu la xiriira aad iyo aad. Marka waa mar walba aan dowladda aan maaragtay aan ku dhiirigeliyaa ama aan ku waaniyaa in la isku dayo sidii dhinacaas dadkana maaragtay loo weecin lahaa. Laakiin maadaama waxbarashadii ay ahayd wax maaragtay gaar ah ay ahayd, qofkii isagaa lacagta baxsanaya, waalidka marka wuxuu rabaa wiilkiisa meel dhakhtar lacag fara badan iyo dhaqsana helaya, lacag badan helaya.
Lacagta wax beri oo shaqo ku leeyahay isla markiiba lacag badan ka
Laakiin haddii uu qaato taariikh uu qaato, macallin uu noqonayo 300.
maalin taajir.
Ma garatay, macallin muxuu helaya marka? Laakiin annaga waageena waxay ahayd dowladda ayaa ku khasbaysay oo maaragtay kuliyadaha sida waxbarashada oo kale iyo marka dhinacaas kaalintii dowladda ayaa maaragtay wax yar, walow hadda Jaamacadda Ummadda ay bilowday arrintaas oo ay runtii haddii diilo fiican maaragtay muuqato meeshaas ayaa.
Si fiican. Waa tahay. Marka waxaad leedahay ninkii maanso curiyow ama gabadhii maanso curisay, maanso curintu kuu gudin mayso inaad falanqayso afka iyo qaabintiisa. Waa tala fiican, waa mahadsan tahay. Weydiinta ku xigta oo ku saabsan way aragnimadaadii hadda dalka markaad ku laabatay kadib, sidee kula noqotay qoraalada da'yarta iyo dhalinyartu ay qoraan? Kaalinse ma ku yeelan karaan qaabinta qaab qoraalka hadda socota?
Guud ahaan Horta waa wax fiican inay wax qoraan, haddayba usoo noqdeen afkooda hooyo inay wax ku qoraan. Sida horeba aada u sheegtay, waxaa waaye wax walba markii la bilaabo yacni qaladaada ku bilaabmaya. Qaladkana haddii lasii wado oo lasii wado waa saxmaya, waa hagaagaya. Marka tallaabada ay qaadeen waa wax fiican. Waxaa laga rabaa markii laakiin dadweynaha ayaa xulanaya qoraalkii.
Qofka qoraal fiican.
Ha, qoraalkiisa fiican adig sameey, khalad iyo waxa aad samaysay waxaa xukumaya maskaxda dadka waaweyn. Waana fiicnaan lahayd in qof walba uu ku ekaado wax uu aqoon fiican uu leeyahay inuu qoro, laakiin aanan faragashanin haddaadan taariikh aadan baranin ama maaragtay waxyaabaha oo dhaqanka ama suugaan aadan garanaynin inaad faragashatid waa laga fiican yahay. Laakiin awal agabkii loo adeegsanayo, ninka haddii uu rabo inuu bir tumo oo aan burus haysan, dab aana haysan, ma tumi karo.
Ma suuragelis.
Ma garatay? Agabkiyaa la rabaa oo kuu fududeynaya wax badan. Marka taas marka waana la gaarayaa, waana fiican yihiin. Waxyaabaha qaarkoodna waa qoraalada qaarkood qayb waa ka qaadan karaan horumarinta af Soomaaliga, laakiin kulligoodii uma badna.
Waay. Mustaqbal noocee ah marka, maadaama horumarin aan ka sheekeynay, mustaqbal noocee ah ayaa sugaya af Soomaaliga, adigoo ka duulaya waayo aragnimadaada 50-ka sano madaxa sii gelinaysa iyo wixii aad dalka kusoo aragtay hadda?
Ma xuma rajada runtii, sida horey maaragtay UNESCO ay maaragtay u saadaalinayaan af Soomaaliga waa baaba'aya, afafka ayuu ka mid yahay. Runtii iima muuqato inta Soomaalida ay nooshahay afkaas waa nool yahay. Dhibaatada socoto waxay tahay dadkii af shisheeye ayaa aada iyo aada u saameeyey, taasoo oo ah aaminaadda afka shisheeye qofka hadduu ku hadlo inuu aqoon uu leeyahay oy noqotay maaragtay ID ama waxaa la yidhaha heyb oo qoyskooda ay noqotay tiya.
Heblo.
Marka afkii weerar ba'an ku hayo. Hase yeeshee qoraalkii af Soomaaligana maaragtay waa socda, waa xoogoobayaa. Marka ayar ayar ayaa waxaa laga yaabaa taas waxay u baahan tahay arrintaas kaalintii dowladda inay xoog ay saarto oo maaragtay la saxo si adag. Tusaale, hadda dowladda waxaa jirta ay dadaasho, waxaa la yiri waa in waraaqaha la qoraayo oo maamulka af Soomaali lagu qoraa. War fiican waaye oo dowladdanna haddan xooggayba saartay oo maaragtay waa ninkii af Ingiriis kusoo qoro loo diidayo, walow Ingiriis ha lagu qoro markii aad cid kale aad u qorayso.
Qofka loo diray ay qusayso.
Laakiin Soomaalida isla markiina wasiiradii waxaad arkaysaa markii Twitter maa la yidhaahdaa iyo waxaan Ingiriis mooye wax kale kuma hadlaan, waa ceeb waaye.
Twitter, Facebook, wax kale kuma
Marka waa wax isburinaya. Mar caadana waxa loo bartayna waa jirta Ingiriiska maaragtay, laakiin ayar ayar waa lala dagaalami karaa. Waxaa marka loo baahan yahay dowladdii maaragtay in